Ay, idinku hadda waxaad leedahay Habar Jeclay deegaanadiin kusoo noqda, ha teginina miyaad leedahay? Ya.
Gabadhan waxbay fahansan tahay, waaba fariidba. Haa walaal, naga baxa Hargeysa, waa nagu buuxiseen be.
Inaad remote gal waa yaa dhamayste. Inaad waxa muhiim ah runta.
Wiilkii waa baxay markaad intaa tiri, markuu dareemi waayey, markuu adkeysan waayey waa tegey. Anugu maba dejin wiilkii adeerka.
Qofka waa inuu academic u hadlaa, siyaasiyan u hadlaa, wax badan u hadlaa. Marka markii hore Soomaaliya ka sheekeyn jirnay, waxaynu oran jirnay Soomaaliya dhibtaasa haysta, kan baa haysta. Waxaana dekama inaan qaban jirnay intaynu u fadhfadhiisanay meesha lacagta laga soo gurtaaba halkan laga dhisan jiray. Marka xaaraantiida waa la iskaga daba yimi waan u malaynayaa dadkii fadhfadhiyi jiray xaggaan. Anigu midna ma tegin, midna shalay erayguma laha markaa saa hadlayo xarfa.
Waaya.
Waa la isaga daba yimi oo kuwii Puntland ka dhistay iyo kuwii Hargeysa ka dhistay iyo kuwii meel kale ka dhistay, waa la iskaga daba yimi. Nimankii Hawiye way fahmeen sheekadii, hadda bay midha ugu fiican yihiin. Marka waxaan leenahay qof walowba deegaankaaga ku noqo, halkaad leedahay ku noqo, meelna yaan lagaa sheeganin. Waa ceeb deegaankayga iga bax, waa ceeb ballankii baad nagaga baxdeen, waa ceeb. Annaga markaa inantaasi
Hadda ma waxaad leedahay, hadda waxaad leedahay Cabdikariin shaqo fiican buu noo hayaaye, mar hadduu leeyahay guryihii baa laga tegayo, waa maxay noocan leeyahay, baraarujin baan wadaan miyaad leedahay?
Haa, Habar Jeclad baad u shaqaynaysa maanta, Habar Jecladii baad u shaqaynaysa.
Shaqadii ugu wacnayd baad noo haysaa, shaqadii ugu wacnayd baad noo haysaa. Weliba waxaanu kaa sugaynaa taladii ugu facneeda, ama dagaalama ama heshiiya, bal ku socdana dadkana siiyane.
Maya inaad wallahi maya tala wax isma lahayn anigu iyaga u shaqeey ee maya waxaan isweydiiyey, qofku waxbuu isweydiiyaa dee guri dhan oo ilmaada rayaal intaas arkay, weliba waxaa iga sii daran boos dhan oo 2000 iyo 1500 la siinayo magaalada ku yaalla. Markaan arkay annagu maba helno ilmaada nimcaad qabtaan horta. Marka waxaan ma nimcay qabaan mise dadkii baa meesha ka guura ka maqan? Marka xisaabta waxa ii soo baxday dadkii baa meesha ka tegey baa ii soo baxday, macquul ma aha.
Cabdikariino horta Cabdikariino waxar.
Gabadha Hane inaadeer makaa horey hane.
Dee hana waa
Hanig topic bay, hanig topic bay wataa, topic bay wataa.
Dahanay waxaa lagu yidhi dayna adeer, maxaa la idhahdaa yaa?
Ku soco, barnaamij cusub bay hana wadaa.
Hanay. Hane.
Barnaamijka waa laga baxayaa.
Haye. Iida haye, hanaan siinayaa isuga maftuuxa maftuuxa. Hanaay ma joogtaa? Ku soco inaadeer, bal waran.
Waan joogaa inaadeer, waan joogaa, waan joogay, waana dhowahay.
Bal ku soco inaadeer.
Markaa dadkan dayacan ee kale haylaha xunxunlaad meesha soo dhigtarta waan arkaya, dadkaasi waan garanayay si qandhi cidnaankiyo injirta iyo balaayada iyo darxumadii eedaadka ugu dhammaanaya inay saa noqonayaan, waxna ma taraan, injirnoo taraa ku gashay.
Gabadhan go'da yar ka soo oroday ka waran inaadeer, gabadha halkaa saaran go'da yar bay ka soo oroday ka waran, wallahi billahi reerkaas buur bay u fuuleen.
Gabadha inaad go'da yar ka soo orday, hadda go'a soo qaadatay ee go'a weligeed 30-kaa sannadood dusha saaran, imika inanka halkaa joogo wuxuu subaara dowladda ku suntan yihiin. Haa, gabadh halkan way iska sheeganayso iyadu 2010-kii dowladda ay gaadhay oo lacagta waqtiga laga furfuray aad garanayso sideen jirtay lacagtii dowladda Siyaad Barre waad garanaysaa. Dalkii maanta inadar waa laga qaxay, magaaladii Burco waa lagu kala kaca, waa laga qaxay, waa laga dareeray, waa cidla, waa hengele lagu, taas way dhacda.
Maanta waan dhacdhacaya makadkayga xunta.
Haa.
Inaadeer xaggaaga wey UK inaadeer wallahi.
Haa inaadeer, waxaa nagaga sii daran Cabdikariinow arrimaha iswada saarsaaran xaggan iyo maxaan ku dhahdaa ayay annaga Ceergaaba dhib naga haysataa. Ta naga haysataa waxa weeyaan reerihii guryihii degay ee guryaha reeraha magacyada ku qortay inay isku wada aroosteen bana loo soo sheegay. Gurigii afarta qol ahaa afar qoys baa ku jira. Maanta ilmihii calool galay caloosha dhexdeedu nuuxnuuxsanayaa. Qabiilooyin dhan baa halkaa nagaga soo socda oo xaaraan iyo xalaal waxay yihiin aanu kala garan weynay. Waana Rabadaan caruuraha halkaa kusoo dhalanaya. Qofku markuu wuxuu cuno unbuu dhalaa, waayo waa maxaan ku dhahaa in la yidhahdo markaad ilmahaaga waa inaanu magarasa wax xaaraan soo dhexgelin. Kuwa ku dhex dhalaya ee ku dhex uuraystay ee ku dhex guursaday ee maxaan ku dhahday gurigii afarta qol ahaa afar qoys ku jiraan maanta ee afar faamiliyo afar caruur nagaga soo baxayaan ee Isaaq sheeganayaan, taasay nadar dhibaato ah oo laba reera, laba reer oo weliba Isaaq sheegan doona oo qabiilooyin dhana oo guurkoodii aan waxba ka socon, arsaaqadoodii aan waxba ka socon, shixisaxaaqnimadoodina halkaa ku baabaday oo la leeyahay waxba xalaala, laakiin dee guryaha ay ku calool qaleen khatar ay tahay. Dhibaato halkaasi nagaga furan tahay inaadan waxayna badeen, waxayna bareen, waxayna badeen baa nagaga daran. Marka inaadeero maxaan ku dhahdaayey taasaa dhiba oo dhibaata naga haysataa.
Guryihii hartida lala wareegaad sheegaysaa hana?
Haa, guryihii hartiga lala wareegay, hablihii inay wada uur leeyihiin, guryaha hartiga dee laisku qortay magacyada ee laisku dhex aroostay, laisku dhex aroostay ee la yidhi innagaa le, laisku dhex aroostay ee la dhex fadhiyo.
Waaya.
Ilmayawa ka soo baxaya aan loo meeldayin, loo meeldayin. Marka taasi inaad iyadoo ay jirto, Maxaan ku dhahdaye, gabadhan go'da yar go'a kala soo ordaysaa. Ta inaad go'a meesha kula ordaysa ma naqaano, waayo wax jira wax Somaliland la yidhaha hadda ma jirto. Somaliland waxa la yidhahdaa waa tii buurta laga soo tuuro, weynu ognahay. Hadda Somaliland kuma celcelinayno, taas waa u dhamaata. Ee reeraha soo guuray ee guryahoodii ka soo guuray ee qaxaya, ay inaad leediin in guryahoodii ku noqda la yidhaahdaa waa hadal iyaga u wanaagsan, taas waa qofka dantiisii.
Ma ka iibs inaadeer, annaga may nagu soo wareejiyaan. Anigu waxaanba dhihi lahaa, idinku haddaydin imaanay nimanka reer galbeedka ah, annaga halkaa horta waxbaa nooga soo baxay oo xisaab baanba isku dardarsanay, ma garat? Meeshan annagii
Ma laga yaaba inaad weerar ku qabsataan Magaaladaba?
Meesha reerkii waa ka guureen. Waa dee meesha reerkiiba waa ka guureen, waa maqan yihiin bay xagee qabteen? Meesha halkaa maraysa anigu waxba ii soo baxeen.
Horta ma dhici
In adeer, galbeedka cambihii iyo wixii bay kala garan lahayn, way soo kici lahaynba, kacaadaasaan haynaa, ma kacayaanba. War cambaha iska kala daayay, waxa meesha ka baxaya beerihii bay noo dhex fadhiisteen.
Ma dhici kartaa inaad weerar kusoo gashaanba? Ma dhici kartaa inu magaalada qaataanba?
Hanay wax badan, hanay xog badan baan ku wax badan baa jira halkan kama sheegayay. Annagu wax badan baanu dabacsan dhahay, ma garat?
Waan dareemaya, waan dareemaya, waan dareemaya,
Afkeenu waa isku ammaan. Afkeenu waa isku ammaane aaye.
Afkeenu soo amaan, waan dareemaya arrimahaas inay socdaan. Marka inaad iyaga laftaantooda waa kuwaas, way banaynayaan, way banaynayaan oo way cararayaan oo way baqanayaan. Ma tamartay ka tahay? Ma caqligay ka tahay? Xisaabtii baa saa ka noqotay. Maxaa ku shaqaysanaya? Anagu maanaa fahmin, waa sheekooyinkaan naa fahmin. Reeraha halkaa fadhfadhiyana warkoodii maanaa fahmine. Siyaad Barree guryaha iyaga annaga uu fadhiyey kuladi waayey oo markuu intaa fadhiyey aanu iska kicinay. Beri baa la iska kicinaya, laakiin carruurta naga soo baxaysa ee nadar annagu aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xunnahay. Waa rabadaan aad iyo aad iyo aad. Markaa waxaan rabnaa inaan culimo fadhiisino. Carruurta macalooshaanu ku laynaa, ma banaanka markay yimaadaan baanu meel tubnaanu laynaa. Arrimaha waxaan rabnaa inaan culimo u bandhigno, waa arrimo nagu cusub.
Oo arrinkana arrin culimo
Marka
Hanay, hanay, maxaad ka leedahay?
baa ka soo saarta oo noqdo miya?
Hanay, maxaad ka leedahay subeera walka aan habar jeclada ku dhahayo waxaad nooga baxdeen ballantii ee lagaa lahaa markii dhow?
Subeera warkan le ballamiba yacnihii waxaa nooga baxdeen subeera war kale, subeera warka laftirkooda.
Habar jecladii baad nooga baxdeen ballantii.
Haa.
Horta mayadaa ballan taqaanay weligeedba? Ballanba mayaga yaqaana reerkaas?
Waxa Ballanta la galay ballanna may aqoonin.
Wallahi inaan aqoon.
Labada midna inaad ballan ma yaqaan, haddee ballan yaqaanaan.
Bal Muuse, bal Ilaah baa idinku dhaashay, suga inaad inaan kaa dhex galay. Muuse oo wallaahi nimankaa xitaa madaniga idinkama qaramaynayo yiri, isagaa u sameeyey, dhaqaaluu siin jiray, rasaasuu ka iibiyey, qoryaha raqiis raqiis buu laga siiyey, raashin buu u keeni jiray. Bannaankaasay u ordeenoo Ceel Afweyn bay ku shireen. Maanta Cabdiraxmaan Cirihii buurta ay kala soo degeen baa wuxuu leeyahy waa idinka qaadaya. Ilmadare abaalkooda miyayna ahayn horta? Miyaad uga xuntihiin hadda maanta inay ooyaan iyo inay kabahalka sameeyaan? Aan waa la yaaba reerkan.
Maya, annagu waxaan leenahay waa macsan kar in xitaa nimankoodii ahaa jananada ahaa in beerka laga garaacayo magaalada Berbera, iyadoo looga baqanayo inay isdhaafiyaan. Leena maxaa yeelay xafaayaday u xidhayaan inaad rodaga dalaqdalaqle miskiinka ah ee dhacdhacaya daala dhacaya. Berri bay xafaayada u xidhayaan, berri bay odhanayaan waxba ma oga. Intay berigii hore bugaag baa la qori jiray, intay duubaan filinkoodii oo dhan reerka waa la daawaday. Markaa intay duubaan oy telefishin ka duubaan telefishino ayay musalsal bugaag bay kuwii hore kasoo qoreen abid la dhigay la akhrisan doono, nin walba iska soo akhrisanayo. Kanna waxay rabaan inay filimaan ka duubaan oo ay tiifiyada caalamka waxaan kur kaga qayb galaan ay iibiyaan. Marka inaad waxaa looma baahnaa.
Iisoo dhigay.
Waaya inaad Waaya inaad UK baan wiilka horta wiilkaasaan siinayaa, UK baan siinayaa, inaad kusoo gaarsiinaya kuwin waad hadashay.
Iisoo dhig.
Aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Waan sugayaa.
Haye.
Laakiin waxaad ogaataa laba hablood iyo adigu inay wada qabateen.
Waa ku siinayaa. Waa ku siinayaa inaad isagu cidna waa iska kaftamaynaaye, inaad waa iska rabadaan. Waay sug, hanay ma soo dhigtay mise waan ku dhaafiyaa? Waa dhamaysa hani hana.
War hani ma
Qaata Cabdikariino.
Qaado UK adu marka wiilka inaad wiilka makaa hormariya UK muddu saarnaayo.
Ah, okay.
UK
Waay, haye, magaciisa? Maya, wiilka waxaan sheegaya, maya, ninkaa ay ugu qoran tahay noo caadifad miyaa ugu qoran?
Ma waa caadi, iga hormaray, iga hormaray.
War ninkuu horta hadlay.
Nooca
Waay, UK qaado. Ninkani ma afhayeenkii baa horta codkii afhayeenku leeyahay?
Horta May, waa wiil kale wey, ma afayeenkii.
Miya, waay.
Ni horta gabadhaas tiri afka ka dheeraysay ee Muuse Cabdalle. Ha la yaabin.
Go'da yar ka soo orday.
Waxay joogtaa 1dii Luuliya kacaankii, waa markii ugu horreysay aragto
Ha wallah.
nin Garxajisoo madax noqda. Anu gabadhaa lama yaabo, calankii bay la ordaysa. Waxay u qabtaa Somalilandu inay hadda dhalatay. Tiri afka way ka dheeraysaa.
Wallaahi bilaahi tallahi Say u ordaysaan anigu ku qoslay ilaalinaya. Waan eegay kor kor UK rabadaan weeye, waxba qarin maaye, kor iyo hoos baan u eegay, waan yaabay gabadhaasi.
Wallaahi fiidiyowgeedaan daawadayo three afka way ka dheer.
Waxaa lagu leeyahay Laba goor iyo baan ku ceshaday, haa, bismillah.
Gabadhaas horta gabadhaas waa lama yaabayo. Maantoo kale waxay u tahay maalintii kacaanka Soomaaliyeed. Waa maalintii ugu horreysay nin Garxaj soo gaari saaran oo Leyla Calaawi saaran oo madaxweyne laleeyahay aragto. Marka waa u daarayna iyada, waxaan leenahay
Waa inaad diintay ka bixi gaadheen markaas mayna waxayna cararinba.
Marka gabadhaas waxaan leenahay waa markii ugu horreysay, iyada waxba kama soo qaadeen. Waxa usoo noqonayaa magaalada Burco. Horta Burco daan bay Habar Jecla ka degaan. In Burco oo dhan Habar Jecla lagu magacaabo anigu waa ka xumaay. Hal daan bay ka degaan Burco. Madaanta Habar Jeclaa gurigooda mise waa daamaha kale? Su-aal la isweydiiya wey. Burco maxaa sababay in guryuhu 70 noqdaan, dhaqaaluhu hoos u dhukaco, suuqii Burcee weynaa albaabada loo laabo, saribadii hilibka lagu gadayay albaabada loo laabo, suuqa raashinka organiga albaabada loo anaga wargaran?
Isbitaalkii 35,000 baa ku xidhan yahay, ka war.
Isbitaalka albaabada loo laabo maxaa sababay? Waxa sababay dhaqaale xumada, waxa sababay sayladiioo laga raray, waxa sababay wadadiioo xidhan, waxa sababay dadkii afartii xabo lacagta haysatay oo Hargeysa u guudhay. Waxa isugu soo haray dadkii dabaqadii jilicsanayd. Waa adigu low class ba Ingiriisku dhaha, dabaqadii hoose isugu soo hadhay. Wadadii yareeda qudaarta iyo caanaha iyo wixii kasoo bixi jiraan dagaal baa ka dhacay. Iska daa 70e, $20 buu gaaraya 2 sano kadib, 2 years. Hadalkayga duub, $20 buu gaaraya.
Oo inaadeer waad naga cabsiinaysaa, bal galbeedkaan xidhane, xuduudan xidhane, dhibaatada waa maxaa nooga sheekaysay?
Maya, waxaan ka hadlaya waa caatifad ma waa wax jira weeyaan.
Albaabada,
Maxay Burco adduunka waxaa jira Qof wadadani maxay magaaladani xaggee income ka soo galaa?
Wallahi waa wax yeelaya.
Wij dhaqaale xagee ka yimaada? Financialku xaggee ka yimaada? Burco waxay ahayd saylad, sayladii waa laga raray. Maxay Burco caan ku ahayd? Saylad bay caan ku ahayd, ariga lagu iibsado, wax lagu kala ganacsado, sayladda ugu weyn bay ahayd. Xitaa dowladda Soomaaliya saylad bay ahayd. Saylad wax lagu sayladii waa laga raray, waa loo qayilay, galbeed baa la geeyey. Wadadii way xidhantay, suuqii weynaa Sharaacley Burco albaabadaa loo laabay, saribadii albaabadaa loo laabay, ganacsigii loos galaas buu dhacay, wadadii way xidhantay. Waxa Berbere ka soo kaca xoogaa baa soo gala, bariga waxba uma soo gudbaan. Wada la maro awal waxaan jirtay ilaa bari, ilaa Gaalkacyo, ilaa isku xiran, ilaa Lasoolba isku xiran bay wadadaas dadku mari jiray oo risaaqada kasoo geli jirtay. Wadadii waa xidhan tahay, 2 sano dagaal buu ku jiray. Dadka imka male dabaqad sare oo high class sida Hargeysa oo kale, hoteello waaweyn dad lacag haystaa ma degana. Dabaqad low class Burco degan. Dadka waa in la kala saara. Isaaq waa first class, low class iyo night class weeyaan, waa saddex dabaqadood. Dabaqada ku nool qiyaas waa noocee? Waa low class. Dabaqada Ceergaabo ku nool qiyaas waa low class. Dabaqada Hargeysa xitaa Hargeysa laba dabaqadood wey, dabaqad baa high class, dabaqad class. Masalaha tag waa low class. 26 Boorama tag, Boorama waa laba dabaqadood. Bini aadamku sidaasay u nool yihiin. Burco waxay ka mid tahay meelaha low classka ku nool yahaan dadka aan maaragtay incomeka iyo dhaqaale samayn karin ay ku nool yihiin, oo masaakiinta oo ganacsadayaasha bacaa iibiya, suuqyada jooga, oo dadka noocaasa ku nool. Marka inay xiranto waa muhiim. Sababta u xirmaysa waxay sayladii wax ka soo gelayeen, income ka soo gelayeen way guureen. Ganacsadayaashii lacagta haystana Hargeysa iyo caasimadii baa dabaqya ka dhisteen. Marka islaamii caana leedahay, dadkii masaakiinta baa low classka baa ku aray. Dowladda caawisoo garab istaagtana male. Isbitaalka waa aragtay.